Ila talada xigtahay, Sheikhuna Alfaadil, waxa weeye gabar ayaa waxay leedahay nin ayaa isimbiririxiyey oo caqliga iga xaday, waxaanan wada samaynay, ayay leedahay, zino. Kadibna muddo ayaa kasoo wareegtay, anigu waan toobad keenay. Ninkii ayaa dib iigu soo laabtay, wuxuu leeyahay halkan ii xalaalay kama maarmee. Sidaas darteed anigana shaki ayaa igu jira oo in uu mar dambe isiro ayaanan rabin, maadaama ninkii hadda uu guurdoon yahay, anna shaki igu jiro. Sheikhuna Alfaadil, maxaad nagula talinaysaa ayay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay dembi dhaafaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Waman mina laa yukhti. Haddee waxaa weeyaan qof walba oo bini aadama khata ayaa ka dhaca, dembiguna waa kala wen yahay, laakiin dunuubta lagu dhaco dunuubta ugu waaweyn zinada ayaa ka mid ah, waana fasahaad xagga diinta iyo xagga nasliga iyo xagga caqliga iyo xagga sharafta intaba. Ilaahay baa dhaleeceeyey zinada, walaa taqrabu zina innahu kaana faaxisha. Zinadu waa shay aad u foolxun. Cibaaduraxmaan ilaahay markuu tilmaamayey, Allah waa midka yidhi walaa yaznuun, waa kuwa aan zinaysanin, waa kii alla ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Horta zinadu waa in lala dagaalamaa, waxa keenaya zinada oo dhanna waa in laga fogaadaa, siduu alla yidhi walaa taqrabu zina. Walidaalika baa nabigu gabdhaha dhalinyarada waa kii kulaha calayhi salatu wasalaam, yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Waa kii nabigu kulaha sala allahu alay wasalam, guurku asagaa indhaha u laabitaan, yani indhahu inuu qofku laabto guurkaa u wanaagsan, zinadana inuu farjiga ka ilaashado guurka ayaa u wanaagsan. Marka horta zinada waa in la dhaleeceeyo, laga fogaadaa, xumaanteedana aad loo sheegaa. Taa waa midda koowaad weeye oo daruuriga ah oo ilaahay qur-aankiisa ku ceebeeyey, axaadiisa nabiga sal ly slam, laa yazni alzani xiina yazni wahuwa mu'min. Zaanigu markuu zinada samaynayo asagoo mu'mina maba zinaysto, iimaankiiba intii la qaado ayaa korkiisa la dhigaa buu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Markay zinadu dhammaataa dib loogu soo celiyaa. Idan waa faaxisho aad u xun weeye, faaxishatan wa maktan wa sa'a sabiila. Inta haddii aan ka soo tago zinada iyo xumaanteeda aan ka soo tago, qofka mu'minka a laba jeer god lagama qaniino. Qofka caaqilka ah waa qofka maxaa la yidhaha fatinka ah ee wax garanaya, ma aha qofka imacada ah ee maalinba meel taaganee wax iska raacaya. Waxaa tidhi caqliguu iga xaday, caqligiibuu iga xaday. Haddaabad aaminsan tahay inuu caqliga kaa xaday, haddee waxaa weeyaan inaad caqligu markuu kuu soo noqdo inaad ilaashataa lagaa doonayaa. Marka mar labaad yaan lagu sirin. Ninkii mar isira, haddee waxaa weeyaan maxay dhihi jireen, yacni waxaa weeyaan ninkii mar labaad isirana si imaamada Soomaalida anaa yani anaa isdagay ama isaga anaa isa siray. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho shareecada islaamka marka laga eego, laba qof hadday isku xadgudubaan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrik. Zaanigu ma guursado ilaa zaaniyad ama mushrik ma ahani. Saa daraaddeed haddii ay zino dhacdo oo markaa dawlad islaam iyo qisaasba laga badbaado oo aad ilaahay usoo toobad keento tabaaraka wa tacaala, ha u dhowaanin nin aan toobad keenin, ha u dhowaanin nimaan ilaahay usoo noqonin, ha u dhowaanin nimaan ka shallaytoonaynin, ha u dhowaanin nimaan habeen iyo maalinba aan ka ooyeynin zinada iyo xumaanta uu galay. Abadan ha u dhowaanin. Waa inuu toobad rasmi ah keeno. Haddii labada qof la isu guurinayo, waa inay labadoodaba ay toobad keenaan, toobad run ah oo xaqiiqo ah waa inay toobad keenaan, markaa unbay isguursan karaan. Marka nin aadan toobad ku ogeyn inuu haddana ku siro, kadibna aad mar saddexaad soo qaylido ila talida bisha soo socota haddana aad ka soo qaylidaay, wax munaasaba kuuma ahe. Ragga ilaahay way badan yihiine, adiga laftaada nin xumaan hadda kugu sameeyey inaad mar labaad aad ku dhiirataay, haddee caqligaaga iyo xikmaddaada isticmaal. Waxaad yeelaysaa raggaa way buuxaane, raggaa raadso. Waad ka maarmi weyday soo ma aha? Towbad saadiqa ku hubso, marka ayada a guurso. Waa haddaadan, waa haddii zinadii aadan uur yeelanin wey. Haddaad uur yeelatay, waa inay uurkaa aad bannaanka soo dhigtaa oo dhashaa. Yacni markaad dhasho ninka looma tiirin karo, loomana nisbayn karo, magacaaguu qaadanayaa, magaciisana wacal baa la yidhaahdaa. Maxaa la xugun dheer ayuu leeyahay oo halkaa ka sii baxaya. Waa aqwaasha culummada midka xoogga badan weeye.
Khilaafku hadduu doono dhinaca ka soo galo, ee ismana guursan kartaan ilaa aad ciddadana ka baxdo, haddana aad toobad keento. Haddii ay zina dhacdooda uur yeelanin lafteeda, ilaa aad saddex caado kugu dhacdo oo la ogaado inay calooshaadu maran tahay, haddana aad toobad keento, ka hor isma guursan kartaan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu muslimiinta uu cudurka uu ka ilaaliyo, kana tahiro, ka nadiifiyo. Allah waxaan weydiisanayaa inuu toobadda naga aqbalo. Wallahu aclam.
Maasha Allah, Ilaahay toobadeenna ha aqbalo, taada Allah ha aqbalo, ta waalidka Allah ha aqbalo, Ilaahayna ha nagu duwo kuwa toobadkeena Allah naga dhigo. Sheikhuna alfaadil, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay maca nabiyiina wasadiiqiina washuhadaa waxasana ulaa'ika rafiiqa. Allah subxaana.